Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, markaa waa idin salaame, waa saaxiibkiin Tyga Bella. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaray oo adoo iska socda aa aragtay, like saar. Hadduu kuu soo dhacay oo asaa kusoo raacda, like saar. Haddii adaa soo rasto ku imaan cilo darteeda, like saar, waayo like-ta muhiim ay ii tahay, ha iga iloowin. Haddaa maqashay Taaga Bella abaalo kuu haya, like-taas ay saarta bis abaal kugu haya aniga. Allah ku sharfo, waayo like-ta wax weyn marka ii heesaa adi, laakiin agtaada jag leh ka tahay. Okay, hordhac dharka midkaan saxbeelow waxay wadamay kubadda cagta waryaab lahan ku wadaa ninkii ahaa Neville oo dhulka ka tagay kooxda Chelsea. Gyökeres musiibo waaye. Muuqaalkan like saar, waa mahadsan tahay. Okay, ninkii ahaa Victor Gyökeres waayo markaa muxuu sameynayaa? Waxaa ognahay Gyökeres, saxbeelow, 10 kulan markuu ciyaaray tartamada oo dhan, okay, haddana way ahaydba 10 kulan markuu ciyaaray tartamada oo dhan, hal gool marka uu dhaliyay, iyadoo la yaaban yahay oo leeyahay Gyökeres maxaa ka qaldan. Haddana shan kulan marka la ciyaaro oo 10kaas kulan ka mid ah wax gool ma dhalinay, iyadoo saa xaalad ay tahay Everton iyo Arsenal ciyaari doon. Okay, sidoo kale rigoore imaan doonto. Saka xariif waay, wuxuu arkay ninka saaxiibkiisa oo saa u rafaadsan, wuxuu yidhi kaal rigoorada qaado. Wuu qabtay, isagana wuu dhaliyay, kooxda saasay ku guuleysatay. Rigoorada u qaatay Gyökeres ha u malayn in la iska sii, waayo ninkaas saaxiibyaalow inkastoo la sharfo oo Saka uu sii, haddana rigoore ninkaas shahaado ka wataa, PhD oo ninkan ka wataa, oo waayo tan iyo markuu Sporting ku biiray Victor Gyökeres 19 penalty helay. Markii lagu dartay Everton 19kii waa dhaliyay. Maba saareeya ilmuu ka biistaa Arteta. Marka waxaan ka baqaa inuu dhaho Saka kaale rigoorada kooxda u tuuro, anaa u tuuro, macalin waa mahadsan tahay, yaa kugu xiga adiga oo haddaa maqan tahay tuuro Odegaard, asagana waa mahadsan yahay. Hadda kadib wiilkaana ii tuuraayo, labadiina banaankaasaa kala marno inuu dhaha laga yaaba, waayo Saka garab waaye, gool badan uma baahno, Odegaard sidoo kale gool uma baahno, laakiin wiilkan Gyökeres Isak la tartamaya, Hugo la tartamaya, Sesko la tartamaya, Joao Pedro iyo ciyaartoy kalo badan markaa uu ku jiro Erling Haaland. Marka waxaa laga yaabaa inuu macalinku dhaho wiilkaa lagu codeeyo si xitaa niyadiisa ay kor markaa uu kacdo. Okay, Mbappe waa aragtay meeqa gool dhalinaya, rigoorada wax badan inay kaa saacidaysaa haddaa taa markaa rigoor tuuraha kooxda saxda markaa. Waayahay marka saaxiibyaalow, haddii aan fiirin markaan dhinacan iyo kooxda Manchester United, Joshua Zirkzee, ninkan saaxiibyaal markaan kooxda Rome ayaa doondoonaysa, weliba si xoog leh ayay markaa ninkan u rabaan. Waxaa marka macquul ah in ninkan ay qaataan, isaga xataa marka uu ogol yahay inuu gebi ahaanba markaa isaga tago kooxda Manchester United. Yaa ninka diida inuu Manchester ka tago? Manchester kuwa joogo xitaa haddii la dhahay war xitaa Bayern Munich haddii la xataa waa rabaa iyaga oo ma diidan, sababtoo ah Manchester koobna laguma qaado, damiinna lagu noqdaa, mana lagu guulaysto inta badan. Marka waxaa laga yaabaa in xidiga markaa kooxda isaga tagaan. Dhinaca kaleetana saaxiibyaalow, marka aan fiirinayno, alla saxawo, ninkan waa la dulmiyey. Ninkan yaa mataqaanaa kusoo wada Disasi waay, salaamu qowl min rabbi raxiim. Disasi jannaa inuu kooxda ka tago rabaa. Disasi aa arkay hore ugu dambeysay warniyo Chelsea saaxiibow, Chelsea saaxiibow, musiibo waa Chelsea. 57 ciyaartooy ay soo qaadanayaan, markaasaa la bahdilaa. Raheem Sterling iyo Disasi waxa lagu sameeyey Ilaahay la og, ma dheelaan, iska dhaaf inay ciyaaraan, xitaa aniga ma arka xitaa in ilma sare il gurahooda iska joogaan. Qofkii luqadda Ingiriis iska dhisaayo, kan hooyadiis u qidmeynayo, kan baarar ka nikinaayo, qaara hadda shaqeeya xataa ali mogid. Disasi iyo Sterling jaamacaday wax xisaab ka dhigaan maqaar hadduu rabo alxamiistoos ka noqonaa Disasi, waana feere weeye. By the way, marka Chelsea waxaa ku dhacay xidigaha waa soo qaadayaan, sida loo baahnaa uma isticmaalaan. Hadda fiir, labadan waa bahdileen. Hadda Janaayo inuu buxuuro wiilka marka ay leeyihiin Disasi. Sidoo kale kooxo badan ayaa markaa durbaba yarkan doondoonaya. Sidoo kale warkan farxad ii qabsada markaan taageerayaasha kooxda Barcelona, ninkii aan markaan Jules Kounde dhaawiciisa markaan sidii loo maleynaya markaa ma aha. Okay, Barca waxaa ka soo baxay marka war sheegaya Jules Kounde dhaawiciisa marka inuu ahayn khatar, sidoo kale markaa la heli karayo waqtiyada markaa soo adalnay. Waxaa laga yaabaa haddii aragtid in hal kulan ama laba kulan iskana siiyo oo macalinka markaa yani asaga uu u garanayo. Sidoo kale macalinka kooxda Manchester United markaan hadlaya wuxuu dhahay Bruno Fernandes iyo Kobbie Mainoo labadaba ma ciyaari doona kulanka markaa Newcastle. Taa marka annaga excuse markaa cudurdaar mana noqon doonto. Sidoo kale xal ayaa markaa runtii heli doonaa. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray kulanka soo aadana waa inaan guuleysanaa, weliba waa qasab inaan guuleysana ayuu markaa runtii u leeyahay. Ma og tahay kadib kooxda Real Madrid markay ku badiyeen 2-0 Sevilla markay ku garaaceen, ninkii ahaa Vini Jr taageerayaasha ku qayla still taageerayaasha ku ori Vini Jr wuu iska aamusay markaa. Hadda marka sacbiyaalow waxaa markaan hadlaya Xabi Alonso, wuxuu runtii markaa runtii u leeyahay taageerayaasha mar kasta iyaga go'aanka iska leh, laakiin Vini Jr still markaan wuu degan yahay, wuxuuna aaminsan yahay in qaabkiisa ugu fiican markaa uu kusoo laaban doono. War Real afkuu la galaya, war maamulka afkuu la galaya, war macalinka afkuu la galaya, taageerayaasha baa kan hadda isku diray meeshuu aadila markaa iska raba. Adduunka shacabka kugu kacan waa ka xanuun badan markaa ma lahan. Dadka la waa lama caamili kartaa, laakiin shacab hadday ku kacaan waa halis, aad u halis badan shacabka. Yani shacabka maxaa loo jeeda markaan? Taageerayaasha ayaa markaa runtii ula jeedaa. Sidoo kale ninkii ah markaas habyeelow Jude Bellingham markaan wuu noo hanjabaya.
Wuxuu leeyahay na aamina, sanadka 2026 waxaan ka fiicnaan doonaa sanadka 2025, yacni kaa ayaan aad u fiicnaan doonaa ayuu markaa runtii uuna leeyahay. Sidoo kale kuuna aa markaa hadlaayay dhaliyay markaa goolka ugu dambeeyay markaa kooxda Manchester dhalisay, wuxuu markaa runtii uuna leeyahay waxaan ku faraxsanahay inaan halkan joogo. Sidoo kale weli wax badan ayaan bixin karnaa, waayo seasonka markaan wuu dheeryahay. Dhammaantiina waxaa markaa naga saaran mas'uuliyad inaan kooxda runtii aan badbaadino. Markaa sidaa leh ninka markaa leeyahay kuuna. Halka marka Gary Neville markaa uu dhulka ka tahay kooxda Chelsea, muxuu saan u galayaa? Neville markaa runtii wuxuu leeyahay kooxda Chelsea markaan looma dhisin inay hadda koob ku guuleysto, ee Chelsea waxaa loo dhisay markaa mustaqbal. Adina waa xiiqaysaa, Chelsea istaaga beela, Chelsea waxay sameynaysay ma arkaysa koobaa qaadana. Neville wuxuu ku leeyahay kooxdan koob looma dhisin, mustaqbalkaa loo diyaargaro. Hadduu Ilahay raado waxba ada waa lagu soo taabana adiga xaadir hadda alaabtaa shaqada waxay u taalaa Liverpool iyo dad koob loo tago. Waxaa waaye Liverpool shan iyo Manchester City iyo Arsenal iyo adiga waa lagu soo qabanaa. Anaa marka soo baxa duulaa, anaa gaar kula hadla insha Allah, anaa ku qanacsanahay taageerada Chelsea way calaaqa, anaa ku soo taaban anaa mabka yeelaya bo. Chelsea funaanad xun wax ka fooda badan weliga alay arkin waayo. Marka raali aadi Chelsea caadi ugu neceb yihiin taa waaye. Qof Chelsea taageerta dhahay Chelsea funaanad xun, waxa loo bixiyay mataqaanaa midaas. Chelsea kooxahan kale funaanada fiir, sanad kasta waa la soo casriya, way qurux badan tahay. Manchester City funaanadeeda buluug yar oo khatar khatar eh waay. Arsenal waaba kooxda ugu funaanada qurxoon Premier League waay. Okay, guduud garbaha yar cadaan eh waay. Arsenal funaanad kale qurux badan leh. Manchester United shaadin cumraa waa iyadana alaab yar inta lagu habeena bas waa iska qurxan tahay. Liverpool iyadana waa iska qurxan tahay, waa lasoo habeena. Xataa maalaha sanadkan tagay funaanadu aad u qurux badneed, Adidas miya camal ka shaqeysa. Chelsea funaanad xun, funaanadooda buluug ma u dhaafto ilaahay amarkiisa. War xataa shuuto shuutee wallahi bilaa iyaga xataa ogyihiin bilaash waxaan aqaan. Chelsea funaanadooda car qof oo ku labisan tusbaylays badana waa wasaq waaye, ma la hagaajiyo. Ninka u sameeya asmaa iskale miya ma aqaane, ma ogniyo waxa loola jeedniyo. Ninka Chelsea funaanada u sameeyo tuulo moo degiya asaga horta waxaa mala socod miya? Funaanada la qurxin mala socod miya? War yara fiiri, alaab yar cadaan waaye, inta yar kalada zero wada bay kaladay. Baarka fiiri, baarka mideeda waxaa ku adi kartaa aroosii meelaha ku adi kartaa. Surwaal yaroo James oo waxaa yar hulfa ku xiranaysaa, kaba yaroo dacs miskiina ku xiranaysaa, funaanad yaroo baarka wax yar space leh hulfa ku xiranaysaa, koofiyada saas ka soo bas. Chelsea teeda labooro ina dhar labooro inaad wataan ugu wala Chelsea ku dheer raali aada way. Marka Neville sidaa ayuu marka Sabiil idin leeyahay. Sidoo kale ninka marka Sabiil Gary Neville ayaa weli markaas hadlayay. Wuxuu runta markaan leeyahay ciyaartii xalay Isniin meena xalay markay dheer Manchester, yeah, wuxuu leeyahay runtii ciyaartii xalay markaa runtii way fiicneed. Sidoo kale labada gool ee laga dhaliyay kooxda Manchester waa laga baqsan karahay haddii markaa daafacyada ay fiicnaan lahayn. Sidoo kale Manchester waxay u baahan tahay markaan daafac adagoo markay khibrad leh u baahan tahay, sida Matthijs de Ligt oo kale u baahan tahay. Haddii taa la heli waayana dhibaatada markaa way sii jiri doontaa ayuu markaa runtii uu leeyahay. Halka markaa Daniel Dumfries, xidiga markaa kooxda Inter Milan, ee kooxa badan doondoonayaan. Kooxaha marka ninkan raadinaya saxbiyaal marka waxaa qayb ka ah Manchester United, Newcastle, marka Aston Villa, kooxaha dhan ayaa raadinaya. Sidoo kale ninkan saxbiyaal marka waxay ku doorbidayaan jir adag inuu marka runtii u leeyahay, in xoog badan u yahay, sidoo kale inuu marka xabaar leeyahay, sidoo kale markaan in khibrad sare marka runtii uu leeyahay. Waaba ninkii kooxda Barcelona ka cirib tiro markaan dhankan UEFA Champions League. Dhinaca kale tan saxbiyaalow, ma og tahay kooxda Manchester City in dhowr maqac laga yeersiiyey? Ma og tahay? Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Salaam qowlo min rabbi raxiim. Kooxda Manchester City Rodrigo inta dhowr mar doonteen uu diiday, aabihiisaa diiday, isagaa diiday. Mar kasta wuxuu doorbidayay inuu markaa uu sii joogo kooxdiisa markaa saxbiyaalow Real Madrid. Dhinaca kaleetana saxbiyaalo markaan ninkii ahaa Frenkie de Jong wuxuu markaa runta uu leeyahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay sida markaa sanadkan ku dhamaysanay. Sanadkan waxaan ku dhamaysan markaan annagoo hoggaanka heno. Sidoo kale sanadka 2026da wax badan oo wanaag ayaan filaynaa ayuu markaa Frenkie de Jong uu markaa runta leeyahay saxbiyaalo. Midda kale tartanka iyo Koob Africa markaan u bilaabo saxbiyaalo, sidoo kale aad ayaa runta markaan loo xifaaltamaya kooxaha saxbiyaal markaa runtii loo saadalinayo, yani ama qiimeynta ugu badan haysta waxaa waaye Morocco oo jaaniskooda markaan uu yahay 21 markaa boqolkiiba. Sidoo kale markaan Egypt Maxamed Saalax xirtiisa waay iyo Cumar Marmoush iyagana markaa waxay haystaan saxbiyaalow 12%. Sidoo kale markaan Rayaan Adnuuri iyo xirtiisa waa asagan iyo Mahrez iyo waxay haystaan iyaga markaa 12% jaanis haystaan. Sidoo kale markaa Senegal Sadio Mane iyo Sarr iyo waaye iyagana markaa waxay haystaan 12% jaanis haystaan. Sidoo kale markaan xulka Nigeria oo sanadkan saxbiyaal markaan aan usoo bixin tartanka koobka adduunka, asagan markaa wuxuu haystaa 7 markaa boqolkiiba haystaa.
Si tartanka markaa runta ugu guuleysto. Bal adiga warku waa yahay, maadaama xulkaga Soomaaliya uusan ku jiro tartanka Africa, taan dhammaantiin aan ka xunnahay, waayo markaan yaa jeclaan lahayd in markaa tartanka marka ay ku guuleystaan? Sidoo kale tartankan saaxiib markaan uu furmay, xal furmay, Morocco guul ay markaan ku furtay, iyaga markaan fureen. Sidoo kale goolka ugu horreeya tartanka markaa waxaa dhaliyay ninka markaa ay leeyihiin Brahim Diaz, gool kalena Bisakal ayuu markaa u ahaa saaxiibayaalow, oo gool qurux badan ayuu markaa runtii goolka u ahaa. Waayo marka saaxiibayaalow, kooxda Manchester United markaan waxay xoogga saarayaan saaxiibayaalow sida markaa u noqon lahaayeen kuwa markaa awood badan leh. Hal mar Manchester noo celiye, Manchester shaxdooda noocan ayay rabaan marka inay noqdaan. Manchester cudurdaar ma rabaan, qiil ma rabaan, January bis hafur ma taagan yihiin. Shaxda Manchester marka saaxiibayaalow sidan ay marka u muuqan karaysaa. Fiiriya Bruno Fernandes markaa iyo ninka marka ay leeyihiin Navas, Ruben Neves ula jeeday, Amad iyo markaa Semenyo, Kuna, Benjamin Sesko iyo markaa Mbeumo, shax khatar badan leh ayay markaa halkaas saaxiibayaal marka ay la imaan karaan. Halka saaxiibayaal markaan shaxda ugu fiican markaan wiigan ee noocan tahay, talow halkaan ma ku jira ciyaartoy u ciyaar markaan kooxdaada Verbruggen oo goolhayaha kooxda markaa Brighton Albion goosh ku jiro. Sidoo kale markaa Sensi, Virgil van Dijk, Nunes iyo markaa Kaidi Kayode, okay. Sidoo kale markaa Florian Wirtz, Rogers, Semenyo, Dominic Calvert-Lewin, Erling Haaland iyo markaa Nick Woltemade, kuwa ah markaa saaxiibayaalow kuwa ugu fiican markaa ee Premier League. Tan haddaa iloobi lahay, waxa ugu xun ee qof insaan u arkay noqon lahayd. Marar badan waxaa aragnaa ciyaartooy koox jooga waa la yasaa, xidig yara loo arkaya, waa la iska fasaxaa. Hadhow markuu xidig weyn noqdo aa loo oyna. City qaabka eh, midna Palmer waaye, midna waa ninka Ele Rogers waaye. Labada waxay ka sameyn yihiin dabaaldega noocaan ah maba xumo. Rogerskan Man City iska lahaan jirtay waa dayaceen, waa fasaxeen. Palmerkanna City iska lahayd waa dayaceen, waa fasaxeen. Marka xoolaha waxay ku leeyihiin aniga ha i dhiibin, haddaa i dhiibtidna hadhow ha iga daba dhimanin. Marka labada ciyaartooy waa laba ciyaartooy hadda markaa saxbiyaalow muhiim waa marka waayihi. Waayahay mar saaxiibyaalow, yaa waay markaan markii la fiirinayo tartankan saaxiibyaalow AFCON, yaa waa markaan xulalka ugu badan ee ku guuleystay taariikhda intuu tartankan socday? Okay, Egypt yaa koowaad ku jirto, 7 jeer ayay ku guuleysteen. Sidoo kale markaan dalka Cameroon shan jeer ayay ku guuleysteen, Ghana afar jeer, Ivory Coast saddex jeer, Nigeria saddex jeer ayay markaa iyagana ku guuleysteen. Bal arki doono markaan waxaa dhici doono ama cidda markaa runta ku guuleysan doonto. Ninkan marka ay leeyihiin Harry Kane, ninkan ma xaqiri karaayo. Fiiriya, 78 kulan oo Bundesliga markuu ciyaaray 80 gool u dhaliyay, sidoo kale markaa 20 caawi sameeyey. Okay, intaa kale markaa ma ahne, sanadkan 2005-ta 60 gool ayuu ninkan usii maraya, waana ciyaartooy ugu dhaqsiyaha badnaa waaye ee 100 gool ku lug yeeshto marka la joogo dhankan Bundesliga. Taariikhda ma jiro ilaa ninkan Harry Kane markaa mooyee. Tani waxay ku caddaynaysaa awoodda markaan uu leeyahay ninkan markaa helay Harry Kane. Asxaabtii qaaliga, marka aad mahadsantihiin. Waxaa markaan jeclaystina muuqaalkayga halka markaan kusoo hadduu ilaa raado. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa na subscribe dhahdo oo aa gamla furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Bell.